Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Shirkii loo ballansanaa in 1da bisha Muqdisho uu ku dhex maro Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qarka u saaran inuu burburo, iyadoo xogo soo baxaya ay sheegayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay go'aan culus qaateen kadib dhaqdhaqaaqa ku aadan in qaybo hor leh oo dastuurka ka mida la raba in baarlamaanka la horgeeyo. Haddaba go'aanka maxaa ka socda Nairobi? Tillaabada ay qaadayaan hoggaanka Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a: maxaa ka jira in dowladda Kenya ay qayb ka tahay kacdoonka waa guddiga dastuurka kala jabkiisa? Maxaase ka jira in loo hanjabay oo yacni caqabad lagu noqday oo hantitiisa gacanta lagu dhigay senator ninka la yidhaahdo waa Senator Cabdirisaaq Maxamed Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka iyo la socodka, yacni guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka, ninkii go'aanka qaatay ee kasoo horjeesta aragtida madaxtooyada? Haddaba dowladda Kenya inay cadaadisay maxaa ka jira? Xog ku saabsan arrintaanaan idin hayaa. Qodobo kalena waa daawo doontaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Haddii uu fashilmo wadahadalka, maxaa xala? Arrintaas see lagu xalli karaa? Madaxweynihii wuxuu rabaa inuu arrintiisana sii wato, raggaana uu la hadlo, raggaana caqliga ma qaadanayaan sida muuqata. Sababtu waxay tahay wixii ay diidayeen oo ay muddo uga daba jiitamayeen madaxtooyada ayaa weli lagu howlan yahay, wadahadalna waa loo ballamiyey. Marka way iska caddahay oo nimankan waxay leeyihiin: maxaan ugu lugo-aynaa ninkan? Kama waabanayaba waxaan kala hadli rabnay. Midda kale, arrintan faaqidaada markaan ku siiyo iyo falaqaynta ku aadan caqabadda Kenya ay ku haysa ninkan waa mas-uulka ah ee Senator Cabdirisaaq Maxamed Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga la socodka iyo dastuurka ee kasoo horjeesta aragtidii madaxtooyada, maxay kula taha? Noo reeb aragtida. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, ninka halkaa idinkaga muuqda waa Senator Cabdirisaaq. Waa ninkii dhuunta u gala Villa Soomaaliya ee kasoo horjeesta aragtidii ahayd in cutubyo hor leh oo dastuurka ka mida la bedelo oo baarlamaanka loo gudbiyey Arbacada. Guddiga dastuurka labay u kala jabeen. Warkan warkii ka horreeyay aan kugu soo gudbinay. Haddaba hadda waxaa la leeyahay, iyadoo guddoomiye Cabdirisaaq Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmay saacadihii lasoo dhaafay, aragtidiisa qaatay, tabashooyin uu qaba laga raaligeliyey, yacni laysku ogaa in hawshan la socodsiiyo, ayaa waxaa soo kordhay in hal mar uu xaaladii bedelay. Markii baaritaan la sameeyena waxaa la soo ogaaday in dowladda Kenya arrintan ku lug leedahay, senatarkana taaka hor taaka culus la saaray si uu aragtidiisa u bedelo. Haddaba maxaa dhacay? Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay hor istaageen gaadiid ganacsi oo xamuul ahaa uuna lahaa Senator Cabdirisaaq Maxamed Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka iyo wax kabeddelka dastuurka, kadib markii uu taageera mowqifka Villa Soomaaliya ee ah in isbeddel lagu sameeyo qeybaha dhiman ee dastuurka. 24kii saac ee lasoo dhaafo ayaa waxaa cadaadis senatarka ku hayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo siyaasiyiin taageersan, kuwaas oo ka carooday taageero uu u muujiyey aragtida Villa Soomaaliya ee ah in muddo bil ah baarlamaanka lagu daro si cutubyo dhiman dib waa isbeddel lagula sameeyo. Senator Cabdirisaaq oo markii hore mucaarad ku ahaa siyaasadda Madaxweyne Xasan ayaa aragtidiisa bedelay kadib markii uu kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana loo xaliyey tabashooyin uu ka qabay madaxweynaha xaggiisa. Senatarka ayaa sida wararku leeyihiin wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday inuu siinayo beeshiisa xil safiirnimo iyo arrimo kale, balse waxaa senatarka laga waa lala galay ama laga soo galay dhanka hantidiisii uu ku lahaa dalka Kenya. Intaa kadib, yacni markii uu aragtidiisii bedelay senatarka, madaxweynihii uu u tagay, tabadashadiisii la qanciyey, ballanqaadiyaa loo sameeyey, aragtidiisuu bedelaa la leeyahay, madaxweynihii aragtidiisiiyuuna taageeray. Intaa kadib isagoo hawshan ku howlan oo inuu hawshii dhinac ka taageero raba ayaa dhanka hanti u tiil Kenya iyo meelaha ayaa laga soo galay oo halkaa laga soo maray. Dowladda Kenya ayaa la leeyahay ayaa ku qasabtay inuu dib uga laabto mowqifkiisii hore ee uga soo horjeeday, ama dib ugu laabto mowqifkiisii hore ee ahaa inuu ka soo horjeedo qorshaha madaxtooyada Soomaaliya iyo dastuurka in la bedelo. Eelawareedyo dheeraada ayaa tilmaamaya in senatarka sababta ku kalifta arrintan ay tahay in hantidiisii dowladda Kenya xanibtay, hanti uu lahaa. Ilawareedyaal ayaa sheegaya in senatarka hadda loo fasaxay gawaari looga xanibay xuduudda Tanzania ee la wadaagta Kenya, arrintaasna ay timid kadib markii uu go'aankiisa bedelay. Guddiga wax ka beddelka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda u kala jaban yihiin laba qaybood, iyadoo guddoomiyaha guddiga Xuseen Iidow uu raacsan yahay aragtida Villa Soomaaliya, halka mucaaradku ay haystaan guddoomiye ku-xigeen Cabdirasaaq.
Balse markii uu fikirkiisa u weeciya dhanka Villa Soomaaliya ayaa waxaa qalqal uga yimid xubnaha Golaha Mustaqbalka, iyadoo Kenya ay arrintaa qaaday. Mar haddii labada guddoomiye iskhilaafsan yihiin, waxaa Villa Soomaaliya ku adkaan karta in cutubyadan shanta ah baarlamaanka loo gudbiyo Arbacada. Marka taasu waa taa. Meeshan waa howlo kale, meelo kale la iska soo gelaya. Marka xaaladdu waa adkaanaysaa. Senatarka xaaladiisu waa sida. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa caqabad weyn wajahaya shirkii Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan ay yeela lahaayeen 1da bisha. Sababtuna waxay tahay, madaxweynihii wuxuu ku howlan yahay in cutubyo hor leh oo dastuura uu bedelo. Golaha Mustaqbalka oo maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ugu tunka weyn ay ku midaysan yihiinna, waxyaabaha ugu weyn ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan waa laba qodob. Waa cutubyadii uu hore u bedelay ee afarta ahaa ee dastuurka uu ka laabto, dibna ugu laabto dastuurkii 2012 la qortay ee lagu dhaqmayay intaa, iyo in guddigii doorashada ee Xamar golaha deegaanka ka qabto doorashadii golaha deegaanka la kala diro, guddi doorasho la isku raacsan yahana la abuuro, doorashada arrinteedana laga wada hadlo. Labada qodobaa madaxweynaha lagu haystaa. Isagana waxay u muuqataa inuusan arrintan ka tanaasulayn, yacni wax gorgortana uusan ka gelayn. Howshiisuu wataa, mucaaradkiina shiruu u wacay. Mucaaradka marka waxay leeyihiin qaarkood, iyadoo xogaha soo baxaya ay tabinayaan in xubnaha qaar hadda bilaabeen inay ka baaraan degaan bal inay Xamar yimaadaan iyo in kale, shirkaana ay usoo gogol fadhiisaan madaxweynaha oo howlahan ku hoolan. Ila wareedyo soo baxaya oo ku dhow Golaha Mustaqbalka ayaan ka soo xiganay inay hadda ka fekerayaan in ay qiimeeyaan xaaladda Arbacada ilaa Sabtida, islamarkaana ay meel ku hubsadaan haddii dhaqdhaqaaq ku aadan in cutubyadii dastuurka qaybo kale oo ka mida la geeyo baarlamaanka, doodiisana ay bilaabato, inay go-aankooda diidmo ka dhigaan oo shirkaa gebi ahaan aysan kasoo qeybgelin. Sidaa daraaddeed waxay sugayaan maalmaha soo socda iyo waxa dhaca, iyadoo la leeyahay Arbacada ayaaba arrintan la aadayaa, inkastoo hadda khilaaf uu soo kala dhex galay xubnihii guddiga dib u eegista dastuurka. Ma loo joojin doonaa mise waa laga socon doonaa? Arrintaa iyana waa la eegaya. Marka taasu waa taa, saaxiib. Adiga aragtidaada baxay kula taha? Noo reeb fariintan, meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.
Isimada Sanaag waa kasoo horjeestaan waxaa laga dhisay. In markaa Puntland intii isimadii hore u dhisay isu yimaadaan, laga tashado see Puntland ahaanaysaa.
Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda muhiim kuma hamiyo.
Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda, xuquuqda shaqaalaha marka ay soo baxdo, shaqaalaha leh waa qof mushaarkiisa. Soo intaa maaha. Kelmadda SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan halkan oo ah Garowe hoyga uu ka degan yahay kula yeelanayno siyaasiga Xasan Shire Cabdi oo loo yaqaan Xasan Abgaal. Xasan Shire, soo dhawow ugu horeyntii warbaahinta Daljir. Muddo kamaad soo muuqanin warbaahinta, xagee ku muuqantay?
Adeer, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sal alla wasalam. Khadarow, adiga iyo bahda Daljir waan soo dhaweynaya, waa dhowahay. Meelaan ku maqnaana ma jirin. Oday isagoo meel walba marayo oo soconayo hadlayo waa la arki jiray, innagaan is arkin, laakiin meelaan jiray ma jirin.
Balse guud xaalad baa kala duwan ba waddanka ka taagan. Hadda Puntland baad joogtaa. Puntland xaaladeedu sidee kula tahay aragti ahaan?
Adeerow, intaanan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo aanan gelin, waxaan rabaa inaan halkan ku hormariyo ambiil ama baaq aan dirayo oo ku saabsan xaaladda abaareed ee dalka jirta. Anugu hadda muddaan joogay waddanka joogay, nin xoolo dhaqata ah oo xoolaha ka warhayaanahay, nin baadiyaha iyo duruufaha ka jira garanayaanahay, nin magaalada xaaladda ka jidha garanayaanahay. Waddanka waxaa ka jira abaar aada u baahsan oo ka mid ah abaarihii taariikhda soo maray waddanka soo maray. Marka waxaan leeyahay dhammaan hay-adaha dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, waxaan leeyahay duruufta maanta dalku marayo wuxuu u baahan yahay in si deg dega loogu kaco ummadda oo xaaladda abaareed, biyo la-aaneed waddanka wax laga qabto. Waxaan kaloo leeyahay culimada oo Sheekh Fu-aad iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo raggii khayr ka shaqeyn jiray, maanta xilligiini weeye, xilli dowlad keliya lagu hadlayn karo abaarta dalka ka jirtaa ma ahaan leeyahay, ha loo kaco. Dowladda federaalka ah waxaan leeyahay khilaafka siyaasiga oo ka jira Puntland madaxdeeda iyo dowladda federaalka ah wax ka duwan baa Puntland hadda ka jira oo abaar ah. Wax alla wixii aad qaban kartaan, dadka aa mas-uuliyiinta ka tihiin weeye dadka reer Puntland, abaarta wixii aad ka qaban kartaan nin ha laga qabto oo ha loo kaco baan leeyahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay ha laysku tashado, ha la kaco oo abaarta xaaladeeda wadanku meesha uu marayo Ha loo guntadaan leeyahay. Intaasaan horta marka hore ku hormarinaya warkayga. Adeer, Puntland dee waa ka warhaysaa xaaladeeda siyaasadeed, xaaladeeda amni, xaaladeeda duruufeed oo dhan waad ka warhaysaa. Waddanku hadda meel adag buu marayaa. Sababtuna waxay tahay dowladdan waa ogtahay 5 sano oo markii hore ah bay haysatay. Shantii sano waa dhammaatay. 2 sano oo khilaaf ah oo say ku timi la garanayo ayay timi. Kabacdi dagaal baa la galay, oo dagaalkaas de waa qodobada aan u haynoho aan dhahno dowladdu credit bay ku leedahay. Dagaal waa ku ammaanaa, dagaal baa la galay. Duruufaha dalka marka maanta ka jira, dagaalkii hadda waa meel buu istaagay, welina waa socdaa, laakiin duruufo adag oo dhinacii dhaqaalaha ah, oo dhinacii amniga ah, oo dhinacii siyaasadda ah, intaasaa Puntland ka jidha. Godoon siyaasadeed, godoon dhaqaale, hay-adihii waad ka warhaysaa dhammaantood. 1500 oo dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo hay-adaha ka shaqeyn jiray baa shaqadii ka baxay oo shaqadii laga joojiyey. Mashaariicdii waa ka warhaysaan, dowladdu kay rabtana noo soo daayay tiraahdaa, kii kalena waa diidaa, oo mashaariicdii waa taagan yihiin. Iyaga iyo xiriirka Puntland Soomaaliya ka dhexeeya waad ogtihiin, aada buu u liitaa. Dhaqaalaheeda hoose, tan guud oo adduunkaan la wadaagno markaa tii Puntland, shaqaalaha dowladdu ma aysan qaadan. Abriil baa ugu dambeysay iyo May, mid aan dhihi karo labadaa bilood baa mid ugu dambeeyey mushaharka shaqaalaha dowladda ma aysan qaadan. Ciidamada aad aragtay, qolada ugu roon 2 bilood ama bil baa ka maqan oo mushaahar ma jiro. Waxaa cajiiba haddana dakhligii inuu soo baxo oo aan ka warhayo in dakhligii intiisii uu yimaado, haddana uusan dakhli uusan micnaha uusan ummaddii gaarin. Marka siyaasadda waa madaxweynaha keliya, hadda ka hor baan sheegay, waa keligiis oo marna guri Boosaaso a gala, Boosaaso maaha, qow agteeda a gala, markuu Garow yimaadana gala, wuxuu galaa madaxtooyada. Yaana waaba roonaayo, dad buu u yeeryeeray oo wadanka iyo waxa ka wareysa. Waxaan maqlay nin baa wuxuu ku yidhi abaar xun baa dalka jidha, wuxuu yidhi kama jidha, barwaaqo weeye dalku. Marka qodobkaasina waaba mucjiso, madaxweynihii dalka mas-uulka ka ahaa oo xaaladda hadda aan baqa ka dirayo aaminsan inaan dalka abaar ka jirin. Marka siyaasiyan waa go-doon oo waa halkaana ku go-doon ku tahay Soomaaliya iyo waxa ka socda iyo xaaladaheeda kalama socoto, haba yaraatee lama socoto, lama laha xiriir lama laha. Marka wadanka waxaan dhihi karnaa Puntland taariikhdeeda 27 sanay jirtay xilligii ugu xumayd. Talo ma leh oo xaaladdu markay adkaato dadkaa loo yeeraa. Taariikh anu Puntland ilaa asaaskeedii baan joogay, nin walba oo madaxweyne ah oo Puntland waa lasoo shaqeeyey, including Siciid. Waxay ahayd markay xaaladuhu adkaadaan talo dadka ahlu caqliga ah oo isimada iyo culimada iyo siyaasiyiinta iyo waxaa in talo dalka loogu yeero. Taladiisu waa u kirkiran tahay, waa u go-dosoon tahay. Marka adeer, waxaan dhihi karnaa duruufo adag baa dalka Puntland ku jira maanta marxaladiisa. Waxaan qabnaa marka, horena aan u sheegay, in ummadda siyaasiyiinta iyo culimada iyo isimadu ay dalka u kacaanoo maanta meesha dalka Puntland u marayo wuxuu u baahan yahay in laysugu yimaado oo laga tashado, oo hal qofna ma leh, gruub yarna ma leh. Waxaa laga tashanaya marxaladda dalku maanta marayo: godoon siyaasadeed, godoon dhaqaale, godoon amni, everywhere, dhinac walba wadanku waa ku liitaa.
Dayradaas aad muujinayso oo dhan dadka qaar ma arkaan ama si kale u fahmi karaan. Puntland oo laleeyahay dagaalkii Daacish oo hadda gabagaba ku dhow oo ka adkaatay, jidad socda, dhismayaal socda, dowladnimo shaqaynaysa, adigu waxaas kuma muuqdanaya?
Walaadeer, aad ba umahadsan tahay. Horta dagaalka Daacish waa la galay, waa ku hamriyey dowladda, wax fiican ay qabatay bay ahayd. Jidadka socda, dowladda Puntland miisaaniyad bay leedahay, baarlamaan baa la geeyaa. Marka baarlamaanka la geeyo, madaxxigeenno madaxaas lacagta intaa leeg baa naga soo gelaysa, kharashka aan ku bixinayna kaa weeye, saasaa la yidhaahdaa. Moogtahay dowlad shaqaalaheedii aysan mushahar qaadan. Maalinadeed waxaan arkay qolyaha garsoorka nin ah, wuxuu igu yiri, mudduu ii sheegay, muddo intaa la eg ma aanan qaadan mushahar, ma aanan qaadan buu yidhi. Haddana waxaa layga rabaa buu yidhi inaan dad u xaqsooro. Korontada waa layga jaray, biyaha waa layga jaray, dukaankii raashinka aan ka qaadan jirayna waa layga joojiyey.
Wax ii diidi karaa marka hore ilaan nafta inaan badbaadiyo wey inaan dhaho war hebelow shaqadaasaan kuu qabanaya, horta lacag isii ma jirto yiri. Horta garsoorkii halkaasu marayaa. Shaqaalaha dowladda hal qof oo mushaar qaataa ma jiraan. Dhaqaalaha ay mushaarka ay qaataan shaqaalaha iyo ciidamadu wuxuu galaa dalku galaa. Markii 10,000 oo qof ay qaadato mushaar qaato ama 12,000 oo qof, lix qof haddii lagu dhufto, dadka intaa la eg baa ku nool mushaarooyinka. Marka horta duruufaha intaa la eg baa asala. Maalin waxaa maqlaya wasiirka maaliyadda oo leh shaqaalaha waxaa nooga horreeya wadooyinka. Waa dembi, waa dembi sharci hadduu jiro madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda labadoodaba lagula xisaabtami karo. Xuquuqda shaqaalaha marka ay soo baxdo shaqaalaha leh waa qof mushaarkiis hadduu waayo lacagtii waa soo baxday, riisan ma laha. Waxaa lagu dacweynaya haddii dowlad sharci jiro, waxaa lagu dacweynaya madaxweynaha iyo wasiirka. Madaxweynuhu wuxuu ku dacweysan yahay haddii dakhligii soo baxay oo miisaaniyadda soo baxday wasaaradda maaliyadda inuu dhaho maxaa mushaarooyinka loo bixin waaye. Marka barwaaqooyinka qayb dagaalka haa waan ku ammaanay, laakiin wax kale oo maanta jira dagaalka laftiisana hadda duruufihiisu meeshuu maraya waad ogtahay. Nimankii weli waa jiraan, ciidamadii waa soo wada baxeen. Hadda maalin walba isbaaray dhigtaan in ciidamadii oo waxay ilaa Boosaaso ilaa Kalabayr bay degan yihiin oo duruufaha haysta. Waad ujeedaa isbaarooyinka ay dhiganayeen. Shalay bay jirtay kuwa mushaar ka cabanaya inay dhiganayeen. Halkaan bay jirtay Faleryaare iyo halkaan maalintii markaan soo soconnay kuwa mushaar ka cabanayo, madaxweyne ku-xigeenka kuwiisi ka mid yihiinoo mushaar ka cabanayo baa jiray. Marka barwaaqadaasi dee adeer ma jirto, ma ogtahay, mabana muuqato, mana jirto.
2 bilood ka hor mise 3 bilood adoo Garowe kusoo laabtay, khudbad baad jeedisay, waxaad ku baaqday in la dhiso wax la yidhaahdo Puntland cusub. Waa Puntland noocee ah Puntland cusub aad raadinaysay?
Adeero, Puntland dee horta waad ka warhaysaa, waxay ahayd deegaamo isu tegay, asalna ay isimo u ahaayeen base. Shan gobol iyo deegaanka Buuhoodle baa lagu dhisay. Qeyb baa ogtahay maamul ku dhawaaqday oo tiri maamul baan nahay, oo haddana la aqoonsaday oo dowlad noqotay. Marka haddee see ahaanaysaa? Waxa weeye waa in la helo Puntland intii markaas dowladdaas sheegatay maaha inta kale inay markaa rearrangement la sameeyo, laysu yimaado. Cabashooyin fara badan oo horaa jiray oo dadka qabaa'ilka qaybtooda aysan lahaayeen dad ana matalaad kuma haysano dowladda ay lahaayeen. Waa in markaa Puntland intii isimadii hore u dhisay isu yimaadaan, laga tashado see Puntland ahaanaysaa. Dowladdan cusub baa inoo timi, dastuurkii weli waa ku qoran tahay, see maxaa xagee la aadayaa qolyahan cusub, dowladdan cusub xagee la aadaya? Marka dowladda la rabaa waxa weeye intii isku hartay inay markaas ay samaysato Puntland ay markaa wadaagaan, awood qeybsigeedana ay wada leeyihiin, ummadduna ay ku qanacsan tahay. Marka qodobkaas wey Puntlandka la rabaa.
See ku suurtagelaysa taas?
De waxay ku suurtagelaysaa talada isimada isu yimaada. Horta ma ka hadlayno waktiga iyo dowladdan hadda jirta ma ka hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddii dowladdii qaybi baxday, qeybta kale dadkii dhistay oo isimada ahaa intay isu yimaadaan awood qaybsigii iyo Puntland sida ay noqon lahayd inay iyagu ka soo jeediyaan talo siyaasiyiinta iyo dowladda iyo kabacdi markaa laisu yimaado oo laga tashado oo markaa la yidhaahdo noocaasay noqonaysaa. Waad ogtahay oo iyadoo Puntland jirto baa dadka qabaa'ilka Puntland qaybtood intaasoo jeer waxay la yimaadaan cabashooyin. Qayb baa dad 5,000 oo qof si baarlamaanka loo furo, 5,000 oo qof intay kasoo soxeen waraaqo leh Puntland waxaan rabnaa in saamiga iyagu uu hooseeyo. Marka waxaasoo dhan baa la rabaa in la xalisiyo dowlad cusub oo Puntland la yidhaahdo oo markaa ka turjumaysa inta isku hadhay baahideeda iyo waxqabadkeeda ka turjumaysa in la helo. Taas baa muhiim ah.
Waxaad tahay siyaasi ay Puntland samaysay oo xilalka ka soo qabtayoo damaca lehoo soo tartamay, haddana raba inuu la xamanayo inuu tartamayo. Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda muhiim kuma hamiyo?
Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeedu adeer waa ay muhiim, waana muqadasba, kamaba doodo. Laakiin Puntland ka hadlaya waxa weeye haddaan intaan indhaha isku qabsado dhaho waa lugeynaya, maxay noqonaysaa? Soo waali maaha. Puntland inta isku hadhay baa la rabaa midnimadeeda in laga shaqeeyo. Inta hadda la aqoonsaday oo dowladda noqotay oo madaxweynaha yeelatay oo baarlamaanka yeelatay oo hadda ka mid ah Puntland oo kale la mid ah, taa waqti in lagu dhumiyo lama rabo. Laakiin midnimada Puntland oo la rabaa waxa weeye inta isku hartay amnigeeda, nabadgelyadooda, dhaqaalaheeda, taladeeda, intaas in laisu geeyo. Ma waxaan dhihi karnaa hadda qof dhihi karaa ma jiro waqooyi bari hadda asaasantay, waad og tahay, Puntland baan weli midnimadeeda ka shaqeynaya iyadoo dowladdii la aqoonsaday oo ay jirto. Marka adeer midnimada Puntland Waxaan aaminsanahay qofka ugu mudan oo ilaalinaya midnimada Puntland, taariikhna u leh inaan ahay.
Inta isu hartay baa tiri, ku celcelisay dhowr jeer, iyo inta baxday. Inta isu hartay yaad ula jeedaa? Inta baxday waa kuwii?
Waqooyi Bari baa dhisantay, soomaa Qadar, oo haddeer aynu wada joognay caleemasaarkeedii iyo waxeedii, soo maaha?
Oo ayaa
Waqooyi Bari soo maaha?
oo ayaa
Daayaha dhin waa Waqooyi Bari. Waad ogtahay, madaxweyne leedahay, ku-xigeen bay leedahay, xildhibaan baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay. Waqooyi Bari baa baxday. Waqooyi Bari hadday baxday, waxaa la rabaa inta kale isku timaado oo ay dhisato, ay habaysato inta hadhay oo dowlad nidaam oo intaan ah loo dhiso.
Ceel Daahir, Laas Qoray, Ceelaayo, Baran, Dhahar oo dhammaantood Puntland ka taliso lagana taageersan yahay inay khasab ku baxaan baad rabtaa miya?
May, taa maka hadlin halkaas. Magaalooyin iyo degmooyin kama hadlin. Maamul baa dhismay, maamulka dadka dhistay waa la garanayaa. Magaalo walba meeshay degan tahay iyo deegaankeeda waa la garanayaa. Inta baxday oo maamulka oo dhismay, wixii aan ahayn baa la rabaa Puntland inay isugu yimaadaan.
Puntland waxay ogeyd SSC Khaatumo oo ay taageertay oo tiri ayaheeda ha ka tashadeen oo maamulka meel gaara u aqoonsanayd. Kadib siyaasiyiin aada adigu ku jirta baa laleeyahay mashruuc Waqooyi Bari leedahay Xamar ka keeneenoo ay gobollo Puntland oo dastuuri ah oo kuwii hore abay ku dareen. Maxaa eeddaa kaga jawaabaysa?
Maan horta de reer ma ahi, reer Waqooyi Bari ma ahi. Anu reer Puntland baan ahay, reer Garow baan ahay, waa garanaysaa. Waxa kale wax anaga naga yimi maaha. 2009-kii baa SSC lagu dhawaaqay. 2009-kii dowladda Cabdiraxmaan Faroole maalinta la dhisay, Garaad Jaamac iyo waxay joogeen Buuro Wada, waxay lahay SSC baan nahay. SSC marka macnaheedu maxay yihiin? Sool, Sanaag iyo Cayn, soo maaha? Yaa soo intaa maaha. Kelmadda SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana maamulka waxaa loo dhisay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waagaasayna raadinayeen 2009-kii. Haddeerna iyaga oo midaysan bay dhisteen. Marka waa intii bes weeye, cid wax kale ma jiraan.
Isimada oo reer Sanaag iyagoo aan kala qaybsan lahayn bay kasoo horjeesteen arrintaas. Maxaa u tixgelin weydeen aragtidooda?
Maya, horta anigu markaa mar walba dhahaysa maxaa ku tixgelin weydeen, nin isagu Waqooyi Bari dhistay hayga dhigin. Isimada Sanaag waa kasoo horjeestaan waxaa laga dhisay dowladda laga dhisay meesha la yidhaahdo, meesha laga dhisay Laascaanood. De waa lagu tixgelinaya inay kasoo horjeesto, laakiin siyaasi ikay
Ma ku jiraan cidda aad rabtaan inay yimaadaan oo Puntland isu hadhay ku wada tashadaan?
fiiri, SSC baa la dhisay, siyaasiyiinta iyo ismada waa kala niman siyaasiyiina oo reer Sanaaga baa dowladdan wax ka dhistay. Laakiin asal markaad tidhahdo waa runtaa, isimadii meesha la yidhaahdo Sanaag waa runtaa aragti bay soo jeediyeen. Waxay dhahaan annagu kama tirsanin Waqooyi Bari. Waxa wax loo dhisayna waa SSC dii ay markii hore sheegi jireen oo ahaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Intii wax loo dhisay aragtidaana waxaa lahaa dadka deegaankaasi. Annaga keliya waxaan aaminsannahay inaanan dadkaas khasbi karin oo dhihi karin khasab Puntland ku jooga. Waa dhismeen, dowlad bay noqdeen, inta isku hartaa oo is ogol markaas in wax loo dhiso.
Laakiin dad Puntland raba oo leh anagu Puntland baan nahay oo wax qaybsiga.
Cid khasbaysaa ma jirto, cid khasbaysaa ma jirto. Sida saan kuwa khasabka ugu diideyno, inta yadaan hadhay cidna cid khasbi mayno. Inta hadhay oo isku hadhay baa Puntland noqonaysaa.
Puntland iyo federaalka khilaaf siyaasi ah oo soo laalaabta oo marna siyaasiya marna sharciya baa u dhexeeya. Laga soo bilaabo dowladdii Cabdiraxmaan Faroole oo aad la shaqaynaysay, tii Cabdiweli oo laftigeeda aadan ka fogeyn, tii Siciidani teramkii hore oo aad inta badan wada joogteen, iyo hadda oo Siciidani soo laabtay, intaba khilaaf baa taagan. Hasii kala xumaado, marba heer hasii gaaro. Muxuu salka ku hayaa aragtidaada khilaafyadan siyaasiga ah ee Puntland iyo federaalka ee aan dhammaadka lahayn?
Horta siyaasad aragtida kala duwanaanshaha mar walba waa runtaa wuu jiray. Mar walbana waxyaaba la isku qaban jiray, damacna waa ku jiri jiray. Dastuurka oo kale main buu u ahaa mar walba khilaafaad ka jiri jiray oo laysku qaban jiray. Haddana dhinaca kale, marka dowlad Soomaaliyeed la dhisayo, nin kasta oo madaxweyne doonaya, haddeer tribka u dambeeyey Siciid Xasan hebel hebel tiri, nin walba wuxuu dhahayaa marka uu hadlayo oo ummadda wax u sheegayo, waxa uu qabanayo wuxuu ka bilaabaa dhammaystirka dastuurku dhahaa. Haddii hadda Siciid madaxweyne noqon lahaa, dhammaystirka dastuurka waa samayn lahaa, waa ka shaqayn lahaa, because of waxaa ku qorantahay khudbadiisii bay ku qorantahay, qof walba ku qorantahay. Qodobka horta dastuurka oo mar walba la isku qabto iyo tabashooyin qaybna ay logic tahay, qaybna aysan logic ahayn baa mar walba jiri jiray. Laakiin waxaa hadda u dheer oo raggii hore kaga duwanaayeen damac. Siciid waa tartamay, madaxweynuu doonay, waa waayey, khilaaf baa ka yimid. Ra-iisul wasaaru haddana doona.
Ra-iisul wasaarihii buu waayay haddana Siciid.
Taa ra-iisul wasaaraha caddaynteeda anagu ma hayno.
Anaa de waa kula hadlaya, haddii aan hadlo warka aan helo Evidensigiisa anaa layga rabaayo, anaa afkiisa ka yiri, iga yiriyo, anaa la doonayo, anaa raadinayo, waa weyne, moogtahay.
Adahaya.
Ra-iisul wasaaruhu haddana doona, ra-iisul wasaarihii waa waaye. Damacaa Siciid khilaaf buu keenay, oo khilaafyadii hore oo jiri jiray oo laga wada hadli jiray, ila kii hore waa laga wada hadli jiray, marna dowladda ma kala go-in Puntland iyo hadda meeshay marayso marna ma aysan marin. Xitaa hadda tii faro ninka la yidhaahdo Farmaajo ma aanan gaarin meesha hadda aan gaarin, way adkayd, laakiin meeshaan ma aanan gaarin. Marka damaciisii Siciid baa isagu buro sii siday. Hadda for example waan ku siinaya, hadda Nairobi joogaa, wuxuu yidhi Xamar baan tegayaa, siyaasaddii Xamar waxaan rabnaa inaan dowladdii la wada hadlo. Waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Hunguri baa ku jira kursi ah, ma aha waxa uu socda, waa hunguri damaca oo interest isaga ku jira weye. Isagu Xamar waa tegey, ragga Xamar jooga oo muwaadiniinta oo reer Puntland oo dowladda u shaqeeya halkan ma imaan karaan. Isagu Xamar kursi waa ka raadsan karaa, waa doonanaya. Qofkii yidhaahda Xamar baan tegayaa dambiilu ka dhigaya, isaga iyo qolyo virus la yidhaahdo bala ah oo tiimkiisa waxay dhahayaan waa dambiile, ma ogtahay. Marka niyo aragtida Siciid iyo waagii hore wixii Puntland iyo federaal isku hayn jireen waa difference complete. Siciid hadda maanta waxaa la dhihi karaa waa arrin interest ah gooni.
Markaad wada socoteen oo aad isku tiimka ahayd oona wasiirka maaliyadda u ahayd, ninkii ugu hadal adkaabay ahayd oo dowladda Xamar iyo inaan la aadi karin iyo ilaa aad gaartay guryaha xataa lagu shireeyo suuq baan ku foorarinaynaa dad meel fagaara ka hadlay. Maxaad Siciid u diidaya marka waxaad samaynaysa shalay ku wada socoteen inuu hadda sameeyo?
Maya, de adeer, horta taariikhdii baadan hayn. Guryahan suuku foorarinaynana waa war kaambirada ah oo la sheego laysa saarsaaray, anugu maana oran. Laakiin Xamar waad la shaqaynaynay, wasiirka maaliyaddaan ahaa, wasaaradaha maaliyadda shirarkoodaan ka qayb geli jirnay. Dhaqaalaha hadda Siciid u diido inay wasiirku fadhiisto uusan ogolayn oo haddeer uu la qoonda yahay dowladaha kale, annaga Puntland priority baan lahayn, waa ka badnayn, waa fadhiisan jirnay, waa ka shaqayn jirnay, shaqooyinku waa socon jireen, ma ogtahay. Shirarka halkaana ku qaban jirnay, Xamar baan ku qaban jirnay. Sidiyadababa aragti duwanaanshaha Siciid markaas madaxweynihii joogay iyo Siciid oo de waxyaabuhu ka hadlay iyo marka laga reebo, annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale dhammaan shaqooyinka caadiga u socdeen. Marna ma jirin wax la yidhaha intaan shir soo qabanno inaan dhahno inaan dhahno waa kala go'nay, sida hadda ay kala taagan yihiin ma jirin. Mashaariicdaa socotay kulli, shirarka wasaaradaha socday, waxoo dhan baa socday dowladdii hore. Laakiin wuu jiray aragti duwanaanshaha, wuxuuna la mid ahaa kii hore, aragti duwanaanshayaashii hore oo waagii hore buu la mid ahaa. Waayo shir haddaan wasiirka maaliyadda hadda Sebtembar marka xilka layga qaadiyo, Sebtembar 2022, waxaan joognay meesha la yihahda Xamar baan joognay, shirkii waxaan ku qabanayna wasaaradaha maaliyadda. Marka ma jirin baasukahan iyo waxa kana waa waxa aad isa saarsaaran, 100 jeer baa la weydiiyey, wax la isa saarsaaray wey, wax anugu afkayga ka idhi maaha.
Kolay khudbad meel fagaara bay ahayd, warbaahinta qaarna laga yaaba in rikoodhada heleen. Laakiin waxaad leedahay marka wasaaradihii iyo way wada socdeen, wasaaradahu wada shaqeynaya iyadoo khilaafka siyaasiga jiro, waad leedahay xilligii.
Shaqada si fiican bay socotay iyadoo khilaafka siyaasiga jiro, shaqada si fiican. Sebtembar baan ku yidhi, waxaa ugu dambeeyey wasiir maaliyadeed oo taga Xamar oo shaqooyinka la wada, anaa ugu dambeeyey Maxamed. Markii aniga xilka aan ka dayay wixii ka dambeeyey bay bilaabatay in la kala go'o, laakiin shirarka iyo shaqooyinka iyo wax walba waa socdanay.
Laakiin waxaa la leeyahay dowladda federaalka laftigeedu oo Xasan Sheekh intuu yimid xadhigga aad buu adkeynayayo, Farmaajo xilligiisi isaga wax walba iska sii dayn jiray, taasi ma jirta?
Wallaahi daniyo anugu horta dowladdana kama shaqeeyo, dowladda federaalka kama shaqeeyo. Xarig adagna ma aan arko aan ahayn dhinaca Siciid. Siciid baa wax walba adkeynaya. Hadda ka hor mar baa waxaan joogay Xamar, aan tagnay niman xisbiyada iyo culimo iyo shir Xasan Sheikh uu casho sameeyey. Waxaa lagala hadlay mashaariic taagan, 17 mashruuc baa taagan, waa la akhriyay. Wuxuu yidhi ninka lacagta kaashka ah oo budget supportiga aan siinayno oo aan markay dhacdo la siinayo, waxa shacabka gaaraya sabab annagu aan u joojino oo shacabka u ciqaabno, lacagta caadigaan aan u bixino ma garanayno. 17 mashruuc baa sheegaysaan, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda u yeera, idinku taga, sidii loo sii dayn lahaa loo sii daayo. Marka dowladda Xamar joogta mashaariicda dhinacaynay ka taagan tahay. Fiiri hadda example, qayb bay ogolaadeen, hadda qayb bay ogolaadeen mashaariicda, qayb bay ogolaadeen. Kaasaa fiiri fiiri, kaa la sii daayo, kaana ka jooji, iyagaa midkay rabaan sii daayo, midkii doonaa magaciisa.
Iyadoo khilaafku saa usii taagan yahay oo tiri meesha ugu xumayd baa la kala gaaray, saad aad baqirtay, Haddana faragelin Muqdisho ka imaanaysa ayaa meeshii ugu xumeyd Puntland gaartay baa laleeyahay. Haldoorkii baa loo yeeranayaa, la guranayaa baa laleeyahay. Ciidamaa laga dhex qortay wadankii. Maanta Boosaaso ilaa Gaalkacyo ciidamo dowladda Puntland lahayd, laakiin hadda dowladda federaalka hoos tago oo aan dowladdii Puntland ka amar qaadan baa jooga. Arrimahaasi see kuula muuqdaan?
Horta niga faragelin wax la yidhaha ma jirto. Dadka reer Puntland waa asaasayaashii Soomaaliya. Taariikhda Soomaaliya dib u baar. 13-kii SYL markii Soomaali ay isu imaanayeen, aragtida raggii lahaa leeyahay, aragtida iyagaa keenay, reer Puntland bay ahaayeen. Dowladdii aada ogeyd oo koowaad awoodaheedii ugu waaweynaa reer Puntland bay ahaayeen, soo jireenka ahayd. Dowladdii kacaanka waad garanaysaa. Hadda soo celintii dowladda saddexaad, markii dowladda saddexaad ay imaaneysay, waad og tahay halkaas raggii ka tegay, Cabdullahi Yusuf odaga u ahaa baa madaxtooyada degay. Dhinacyada madaxtooyada 300, 400, 500 oo wiil oo reer Puntland baa ku aasan. Horta annaga cid faragelina ma jidha. Xamarna waa caasimadii dalka. Annaguna waxaan isu haysanaaba mulkuulayaasha Soomaaliyeed isku haysanaa. Ceebba waxaa nagu annaga in la yidhaha faragelin waxaad ma ujeedaa dadkan taariikhda qofkii aan ahayn iyo dadka sida xun u fiirinaya maaha. Adeer, ceeb bay annaga nagu tahay horta faragelin wax la yidhaahdo. Ciidamadaa soo haray, ciidamada waaniga hadda ku sheegay, shalay isbaaray dhigteen kuwii uu Siciid mushaarka siinayay oo u ogolaa. Maanta isbaaraa taala. Labada ciidan hadda la buunbuunayo la sheegayo, ciidan waa ciidanka BSF, waa ka war haysaayo. Maraykan baa joogi jiro, warqad buu qoray, wuxuu yidhi mushaarkaa laga joojiyo. Awoodooda iyo ciidanka iyo hubka ay hayaanna waa garanaysaa. Ciidan waa Danab, Garoway joogaan. Dagaal Puntland soo maray ilaa 2013-ka ururkaasi oo uusan gelin ma jidho. Saraakiishiisu say u dhaawacyin waa aragtay. Mushaharkii waa laga joojiyey. Anuu marka hore aan imi waan caddaynaya, taliyaha booliska aan u tegay, waxaan ku yidhi: "Taliyow, ciidanka mushahaarka yaan laga joojiyey." Baarlamaanka Puntland nugaasha ragga u jooga baan ugu yeeray. Waxaan ku idhi: "War calalaqa raashinka usii daayay ciidankan, yaan hubka intaa la eg yaan la dayicin." Haddii marka aan dowladdu mushaahar aysan siinayn, aysan u ogolayn oo raashinka ay ka joojisay ciidanka, ma waxaa la rabaa laba qodob inuu mid sameeyo: inuu Shabaab iyo balo iyo daash u galo, inuu isbaaro dhigto oo waddanka amnigiisa wax ku noqdo miyaa la rabaa? Ciidankaas ciidanka dowladda federaalka qaaday, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed baa laga dhigay. Mushaharkooday qaataan, 25-ka bishay usoo dhacdaa. Waxtar maahee dalkana waxyeello uma aha. In qofku mushahar uusan adigu aadan siin oo ugu talagelin oo in la siiyo kii Soomaaliyeed aa u diidid, macnaheedu maxay noqonaysaa? Laba qodob midkood weeye: in aad rabtid ciidankan inuu waddanka fawdo geliyo, waddanka aadaan danka lahayn, waa qodob. Iyo dee wax kale oo aad sheegi kartaa ma jiree, waa in hubkana ciidankuna kala yaaco, hubkana hadhow aad meel dayaca aad tiraahdi bahalkii. Marka faragelin maaha. Ciidankaas mushaar bay qaataan, xoogga dalka Soomaaliya bay ka tirsan yihiin, amniga dalkay wax ka qabanayaanin. Haddii maanta dagaal loo baahday dagaalka gelayaanin. Puntland waxtar maaha, waxyeello uma aha. Mushaharka inay iyagu federaalka ka qaataan, budget supportiga dowladdu soo diraysa oo Xamar laga keenaya uusan dembi ahayn oo dowladda la siinay, wasaaradda maaliyadda kusoo dhacaya, ciidanku mushaharkay qaadanayaan uu dembi yahay. Khadarow, ilaahan ku dhaariya, maxay noqonaysaa? Marka adeer, ciidankaas saas waaye. Faragelin wax la yidhaahdo ma jirto. Eliitku marna halkaanu joogaya, mar Xamar buu joogaya. Xamar baan waxaan ka rabnaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, waa tegaynaa Xamar. Waxaa kaloo cajiiba oo aan warkayga ku daraya oo cajiib ah, waxaa dhacay Yuhuud baa waddanka timi oo Somaliland waxaa tiri, waxaan video intu soo duubay, waa aqoonsanay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa kasoo horjeesatay, waa cambaaraysay. Siciid waa aaminsan yahay iyo dowladdiisu, qaybtoodna waaba taageereen. Xamar hadda wuxuu guddiyo ugu dirsanayaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed doonto oo raadiyo. Midnimadiina shakigaasaa kaga jira oo waa kama usan hadlin.
Siyaasadda arrimo dibadeed laakiin maxaa ka khuseeya maamul goboleed?
Taageero ummadda, isimadaa ka hadlay, culimadaa ka hadshay, dhaqaalaha ka hadlay, waxaa ka hadlay shacabka caadiga ka hadlay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed cid walba waajib ay ku tahay in la taageero oo laga hor yimaado wixii Puntland Soomaaliya kala gogoynaya. Siciid kama hadlin, dowladdiisu kama hadlin. Haddana Siciid Xamar buu u socdaa, madaxweyne Soomaaliyeed Oo midnimadii uu leeyahay waxbaan ku doonayaa buu doonayaa. Marka annaga waxaan leenahay, Siciid, waktiga hadda la joogo Puntland waxay maraysaa marxalad xun, keligaana laguguma aamini karo. Waxaan qabnaa culimada iyo siyaasiyiinta iyo isimada in laysu yimaado oo dalka taladiisa loo tashado. Siciid.
Haddii la wada taliyo laakiin sooma soo baxayso mahmahdii ahayd haddii ereyga uu ku giso bato marqis?
May, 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 mar walba waxaan hal qof oo kali taliya amaba adduunka kama shaqeeya, waa ceeb ay ku tahay ummadda inay isu timaado, la taliyo, waxa wanaagsan la qabto. Caburis laguma shaqayn karo. Hadda maalin waxaa dhacaya aan aada u cambaaraynaya niman siyaasiyiin oo reer Puntland oo Boosaaso tegi lahaa oo layi diyaaraddii kama soo degi kartaan. See ku yimaadeen? Diyaaradoodii baa loo diiday, individual ku imaadaa la yidhi. Oo maxaa xigmo oo ku jira ninku hadduu imaanayaba in diyaaradooda loo diido? Macnaheedu waxa weeye xuquuqdii dastuuriga qofka dastuurku siinayay baa Siciid diidan yahay, saas diidan yahay. Laakiin hal qodob baan rabnaa inaan halkan ka sheego: ma ka socon karto Puntland qof keligii taliisnimo ah iyo wuxuu keligiis raba kama socon karto. Ummaddan ummad taariikh leh, siyaasad kusoo jiray, dhaqan kusoo jiray, ilbaxa ah, midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagnaan jiray, ummaddan saas waaye. Siciid keligiis unbaa dhumaya. Odayaashaasna waxaan leeyahay, kiiskaasna waa cambaareynayaa. Odayaashaasna waxaan leeyahay, aragtidiinnii iyo dadaalkiinnii dadkan iyo dalkan hagaajintiisa yaysan waqti yaysan Siciid iyo waxa uu sameynaya aysan idinka leexin.
Laakiin inay meel dowlad goboleed iyadoon laga heshiinin arrimihii ciidamada iyo waxyaabahan laga heshiinin bay kamid tahay Soomaaliya oo aan heshiiska rasmiga laga gaarin, magaalo in Garowe oo kale laba ciidan oon kala amar qaadan oo isxukumin oo is hoostegin wada joogaan.
Waa laga heshiiyey, waa laga heshiiyey. Dowlad xubinaha ka dowladda federaalka oo aan ciidan dowladda Axmed Madoobe hadda Jubbaland soo ma aha iyo hadda meesha kale tahay dowladda federaalka soo ma ogin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa joogaan, Danab baa joogta, ciidanka caadiga xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga. Ma heshiis baa Siciid iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo dowladda federaalka? Ma heshiis, waa kala aragti duwan yihiin, ma ogtahay? Aragti duwanaan baa jira, haddana ciidanku waa jira. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa waxyaabaha asalka dowladda federaalka ay u leedahay weeye. Marka waxba kama jiraan. Midda kale, ciidankan ayuu ka amar qaadanaya. Hadda haddii xabad dhacdo, dowladda amar buu qaadanaya, dowladda amar siinaya, dagaal gal la leeyahay, waa la siinaya, amar baa la bixinaya. Sida loo maamulo ciidanka xoogga dalka jooga Jubbaland, Axmedoobe Siciid ha wareysto odayg, labadooda marka waa saaxiibe, see yihiin ciidanka xoogga dalka jooga? Axmed ha wareysto sida Axmed u maamulayo oola joogaan oo kale kana u joogayaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, anagoo soo gabagabaysanayna wareysigeena, adiga Xasan ahaan siyaasi soo tartamay oo looga adkaaday baad ahayd doorashadii u dambeysay, muxuu yahay qorshahaaga iyo dabacaaga hadda, maxaa xiga?
Anugu oday baanahay waddanka jooga. Qorshahayguna dee mar walba siyaasadda iyo midnimada Puntland in laga shaqeeyo, midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, haddii baahi qadarayo siyaasadda dalka inaan oday ahay oo
2029 iyo doorashooyinka.
2029 weli lama gaarin, laakiin dee mar walba oday meesha taagan oo awal marna koorkiisa qaatay, haddana koorkiisa weli wataanahay.